Anigu xataa in gabadhaadu daaqad saareed wallaahi baanan ogeyn iyo bilaahi iyo talle, Xuseenow, laakiin haddaad taa keentay, tan aad iminka guursataan furaya ay ka waran.
Haddaba waayahay, hoos noo aad haddaba waayahay.
Dee maxaan kaaga adi waxaad igu haysatay sheeg, anu reerkaaga seen kaaga.
Day fiiri day, sida aniga adiga aan kula hadlay maada iila hadlin, ma garatay?
Hay ila hadal waayahay, anigu maxaan kugu samey mise naagta qabtaan ogaa.
Aniga hadda Waad hadashay soo maa? Aniga waxaa la ii sheegay, fiiri, anu lifeka ma joogin, aniga waa lay soo wacay, waxaa la ii sheegay arrintan inaad adiga ka dambaysay, 7 beri ka horna inaad qorshaynaysay baa la ii sheegay gabadhaa Daahir Calasow inaad u geysid. Gabadhaana caawa adigaa furay, ina adeeray, adigaa furay. Adigu dee kolley mataqaanay, kolley aday ceeb kugu tahay gabar yaroo walaasha ah oon social mediaha waxba ka garanaynin, Daahir Calasow daaqadiisa inaad saartid ood u geysid. Teeda kaleete, hadda waxaan wacay oo soo socda gabadha hooyadeed inaan biilo, inaan lacag siiyo, inay naag la qabo tahay baa halkaa ka caddaynaysa hooyadeed. Laakiin waa degdegtay, naag masayrsan weeye. Waan guursaday aniga, anu been maaha, waan guursaday, laakiin maadaamaan guursaday, naag masayrsan baad soo kaxayseen, daaqad baad saarteen. Teeda kale, naagta haddii lala guursado ma la cimaamadaya? Gaajada haysa maxay tahay?
Dhegeyso Xuseenow, inaad iri dhegeyso.
Ina adeer eglanay anuu
Haddii arrintaa Xuseenow, haddii arrintaa Xuseenow laygu helo, xaal baan bixinayaa golo jooga. Haddaan gabadhaada aqaano, haddaan gabadhaada Daahir u geeyey, haddaan qol saaray, haddaan meel geey, wallaahi bilaahi tallaahi xaalka waana kaa rabaa, lagaagana tegi maayo. Ma fahantay? Anigu gabadhaadaana daaqad geyn, gabadha inaad qabtaanaad ogeyn, inaad furtaadan ogeyn, anigu hadda inaad guursataan ogeyn oo baa wallaahiya yayna inaad ero isku fududaan. Haddaa laygu helo gabadhaada inaan aqaano iyo inaan hal qolka saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi xaal golo joogaan bixinayaa.
Haye, may ani dumaashidii horta tahay. Waxaa weeyaan been anu kaama sheegayo, ummadda Ilaahayna inaad kaama soo dhexmaagin. Weligii waa ku ixtiraamaa, weligii hadal xun kuma dhihin, walaashay baa tahay, ina adeertay baa tahay. Taleefon baa la iga soo wacay oo Ilaahay igu ogaya huna eglanay. Aniga ha u malaynin adi inaan ku ataagay. Caadi baa la ii soo wacay, waan yaabay. Waxaa la igu yidhi arrintan Eglan baa waday 7da beri hadda u dambeysay, Eglan baa waday baa la yidhi. Waana ku laabanayaa qofkii igu yidhi ee isoo wacay baan mar labaad ku laabanayaa.
Ku laabo.
Wax aan ku qanco oo caddayn ah, maadaama ku eedeeyey, waa inuu si saxa meel iigu saaro. Waa nin gifter ah, gifter weyn weeye, level 40 weeye, levelkiisu xataa waa 40. Ninkaas mataqaanaa anaa ku laabanaya, waa inuu arrintaa uu si saxa meel iigu saaro. Kowdhi, teeda kale dumaash waxaan kuu sheegayaa, dumaashi guurka horta ceeb ma laha.
Waa sax.
Ninka ragga ana Ilaahay baa u baneeyey inuu guursado. Dumaashi anigu waan guursaday, gabadh Dhulbahanta aan guursaday, kowdhi. Gaadhigayga aniga olyo ka bedelaya oo meel geerasha jooga unbaa waxaan arkay Daahirna waa kuwan soo qabanaya.
Soo qabo.
Dumaashi Daahir waxay
Dumaashi, aniga xaal baan bixinaya haddaan gabadhaa daaqada
Anna xaal baan bixinaya dumaashi.
Xuseen, mi maqle?
Haa Daahiro.
Niyo Xuseenow, waa ku dhegaysanaya. Niyo Xuseenow, gabadhaas adaa qabto oo maroodaa taa sax. Haddii aad gabadhaasi waxay ka cabatay nolol darro, haddaad keentay rasiid caddaynaya inaad biil ah u dirtay, naagtaas waa nahaabad. Haddaad keeni weyso, adaa nahaaba. Hadalku meel cad uu leeyahay niyo. Xagxagasho kale ma gabadh wixii Masayr waa gooni ha.
Haye Daahir. Haye Daahir, waa yahay. Walaalkeed Maraykan buu hadda joogaa, shaquu ku maqan yahay. Hadaayi baan wacay, waxaan ku idhi walaashaa way i ceebaysay, inaan biilo waa og tahay, nolol qurux badan inay ku nooshahay waa og tahay. Maadaama aan guursaday gabadhii waa masayrtay. Naag hadday masayrtana aqli ma laha. Qolkii Daahir Cali soobay tagtay, been bay iga sheegtay. Niyow, aniga hal wiil baan dhalay oo ii jooga, waa Xuseen Owji oo kibri weeye.
Cabdimaalik.
Dollarka wuu ku qabaystaa. Daahir ii kaadi, markhaatiyaashii baan keenayaa, hooyadeed baan keenayaa, walaalkeed oo hadda Amazonta ku maqan shaqada markuu ka soo baxo qolkaaga kayga iska daa, kaagaan keenayaa Daahirow.
Waaya.
Adeerkay fiiri Daahirow, aniga adeerkay baa magaalada xawaalad ku leh, xawaaladda ugu weyn halkan adeerkay baa iska leh, adeerkay baa lacagta dira, warqadihii rasiidkii baa kuu keenaya. Waa naag aan biilo. Laakiin Daahiroo, dhibaatadu waxay ka taagan tahay maadaama aniga aan arooso guursaday, naagtii masayrtay, dharka dhigatay, inaad waata maanta tiri Xuseen ani ima biisho. Daahirow.
Dhegeyso.
Ma ii kaadi Daahirow, wax yar baa kuu sheegayaa. Daahirow, waa og tahay aniga nin gifter ah, libaaxa diro.
Dadka caawiyo, wuxuu doono sameeyaanahay. Wiil aniga aan dhalay inuu gaajoon ma kula tahay?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, iiga jawaab niyo, ma kula tahay?
Maya.
Aniga hal wiil baa ii jooga.
Aniga waaba malaysan la'na, fiiri, lama aha. Waxaa malaysan la'na, laakiin arrintan kala hadlaya dhegeyso.
Waan la guursaday. Maadaama la guursaday naag niyo Daahiro, xaaladaha familka waa taqaanaa, Daahiro, in adeero.
Isagana horta ani dhegeyso, horta ani dhegeyso. Ani waxaa soo wacay rag odayaal ogaadina, waxaa soo wacay rag odayaal Dhulbahanta ah, waxaa soo wacay wariyihii la dhihi jiray Masuur Cali, waxaa soo wacay wiil oo yidhi qayaad baan ahay oo ganacsadaahoo degan meesha la yidhaahdo, Etoobiya. Dhegeyso, wuxuu dhahay Ilaahay kuma sabadilo, wuxuu dhahay niyow gabadhaasaa jirto. Waxaan ku dhahay niyow see ku dhici kartaa? Waxaa la ii soo diray codadkaagi ay kaa duubtaa. Dhegeyso, wiilka waa inkiraya, waa kugu inkiraya wiilka. See adiga Xuseen Oji mashtaa loo inkiraya?
Daahiro.
Qaladaa gashay.
Kaaga jawaabay, saaxiib.
Fiiri, qaladaa gashay. Marka waxaa idhi kawar nolosha, wuxuu iigu dhaartay way kitaabka Qur-aankan kugu dhaartay kaamirada furto gabadhaas in guriga laga xirtay, gaajaysan tahay, nolol haysan. Aniga waxaan kaa rabaa marka haddaa i xusmeynayso, kiiska wuxuu ku caddaanayaa kaliya warqadihii Warqadihii xawaaladda baskeed.
Daahiro, wax yar. Horta fiiri, Daahiro.
Hadda lacagtaan u diraa, rasiidkeedan kutusinayaa. Fiiri, saas oo kale ugu soo
Horta Daahiro dee.
Haye.
Horta Daahiro, aniga fiiri. Hal talaan ku siinayaa. Hal talaan ku siinayaa. Bowda rageed, bowda rageed baa layidhi, midba maalin bay qaawan tahay, ma garata?
Waayo.
Ani haddaad maanta isleedahay Xuseen Oji janis baad ku haysataaye, boog buu leeyahay, cusbo mari haddaad isleedahay, adiga kuu taallaa, moogta. Laakiin gabadhan walaalkeed Maraykan buu joogaa. Waa la biilaa. Aabbaheed geel buu leeyahay, waa reer taajiriinay ka dhalatay, naag gaajaysan ma aha. Anna waan biilaa. Gabadha anigu waan la guursaday, way masayrtay, naag gaajoonaysa ma aha. Daahirow, intaa ila fah.
Qodobkayga, su-aashayga jawaab. Ah, waxaan ku weydiiye ka jawaab. Aniga adoo hadlay.
Kaleete haa, arrinta kaleeteed ee mataqaanaa calashaan aad u weydiisay baa waxay tahay, markay ogaatay inaan guursaday gabadhu waxay samaysay buuq. Aniga hooyadii bay weerartay, xataa xaafadda aniga hooyadii goday bay degan tahay, hooyadii bay weerartay, dagaal bay samaysay, gabadhay soo wacday, gabadhiibay labadoodii mataqaanaa calashaan gabadhii bay wacday oo cayday oo la dagaashay oo waxaysay. Waxaan ku idhi, naag aan qabo oon biilo oo meel degan baa tahay, guurkana Ilaahay baa ii baneeyey. Gabadhaa aan qabo ee aan guursaday, haddaad mar dambe soo wacato, haddaad mar dambe caydid, haddaad mar dambe gardarro la soo aadid, adiga macal cunugaaga waan ku dafirayaa baan ku idhi, sababtoo ah gardarrada jooji bay ahayd ina adeer.
Laakiin cunuga waa ku qaldanta ayada haa, waa dhigi kartaa, laakiin cunuga waa ku qaldanta.
Ya.
Cunuga waa ku qaldanta, laakiin iyada haa.
Maya, cunuga fiiri, maya, cunuga waa sax aan ku khaldanaade. Iyadiibaa waxay igu noqotay xadhig lama sitaan ah. Waxaan ku idhi waan ku biilaa.
Okay. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Laba dhinac waa la hadlay.
Meel baad degan tahay, gaajo kuma hayso, waxba kaama maqlo, joog baan dhahay.
Dhegeyso.
Hadda calaa kulli xaal maanta tudhay waxa la falanqaynayso aniga maaha.
Fiiri. Fiiri, fiiri, arrinta horta arrinta waa xaliyey. Dhegeyso.
Daahiro, laakiin midaan kuu sheegayaa.
Dhegeyso horta dhegeyso.
Fiiri, maya, anugu maya, waan kaaga baxaya hadalka. Haddaad tahay nin raganimada wax ka yaqaana, Daahirow, raganimada nin wax ka yaqaana haddaad tahay, gabadhaas way maseersan tahay, waan la guursaday. Haddaad leedahay waan cimaamadayaa oo naagtii lasoo furaba aad rabtid inaad cimaamadid, naagtii maseertaba haddaad rabtid inaad cimaamadid, Daahirow, gabadho ha kuu timaada cimaamad. Laakiin naagtaa waa naag marwaa, ii kaadi, naagtaa waa naag marwaa, iskaga dheerowniyo haddaad raganimada wax ka taqaanid weeyaan.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Horta gabadha cusubad guursatay mar damba lagama hadli karo. Iyadana waa la hadlay gabadhaasna, anaa kaa ceshaan ku iri, ayadana kuma soo gaarayso, adiguna soo ma hadal qaadi kartid, afaaraheedana kama hadli kartid. Waa inaga aqbashay. Waa qadraan la hadlayaa. Waxaan ku iri ayaan anaa ku filan, mana soo hadal qaadi kartid arrimaheeda iyo codkeeda iyo hawsheeda dambe lama geli kara xagga adiga ma tahay. Wallaahi aan ixsaan lagugu sameeyin haddaa qaldanta ummadda lagaa qabto, qofka lagaa qabto wey.
Daahir.
Wuxuu waa gabadh.
Saaxib, waa ballan inaan qolkaaga
Rasiidka la imo. Maya, rasiidkaan rabaa, rasiid. Ani hadda lacagta qodil hadda kugu soo diray, arag adi rasiid saasoo kale isoo dir.
Hadda adoo si layfan adeerkay hadda u wacayaa xawaaladda, hadda waa 6dii, ii kaadi hadduu
Haddaa rasiid keento dembi mali.
War Daahiro, rasiidna waan kuu keeni. Hooyadeed macal aabaheed macal walaalkeed baa aniga i jecel, reerkooda waxay iga jecel yihiin ma laha.
Keen. Okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Say telefoon ku weysa marka, say telefoon ku weysa, say i tiri telefoon la'aanaan ah.
Walaalo Daahiro, ifahan, naagtu waan la guursaday, way maseersan tahay. War Daahiro, naagtu hadday naag.